Baarlamaanka. Marka hore, saa og tihiin, markaynu ka hadlayno qadiyad sidan oo kale ah, aynu isdhegaysano xildhibaan, aynu isdhegaysano walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrin muhiima oo culus oo ina taabanaysa, oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle oo muslima taabanaysa. Waa qof xidhan oo maxbuusa. Qofka maxbuuskina wuxuu inaga mudan yahay, ama daalim ha ahaado oo mid dadka dulmiyey ha ahaado, ama mid la dulminayo ha ahaado, mid waliba wuxuu mudan yahay in xaq la siiyo oo wuxuu mudan yahay la mariyo ayuu mudan yahay. Oo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Markay yidhahdeen see loogu hiilinaya haddii uu gardaran yahay, wuxuu yidhi dulmiga gacanta ka qaba u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasiba waa hiil buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Aayadahaynu ku furnay maanta golaheenna oo aynu cabsida Ilaahay kaga hadlayno, oo sababtu tahay inaynu u naxno dadka halkaa ku xidhan, waxaynu arkaynaa haddana xildhibaanadeenna qayb ka mid ah oo doonaya inay arrinta leexiyaan, ay meel kale u leex weji kale u sameeyaan. Arrintu ma aha saddex guddi oo isku baarlamaanka ka tirsan baa u baxay. Saddexdaa guddi waxaa la isugu daray inay arrintaas culayskeeda muujiyaan oo baarlamanku u arkay inay arrin qayb keliya ka socota ahayn, ay tahay arrin baarlamankii qaybtii ugu cuslayd ka socota. Sidaa darteed cid lagu dulmiyayo oo lagu weerarayaa ma jirto. Qofka sidaa u arkaana waa qof xanuunsanaya, dee Allaha caafiyo. Sida waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, waktiga oo kooban darteed waxaan isdul taagaya un duruufaha xabsiga aanu ku aragnay. Waa dhismaha oo sidaad maqasheen gaboobay, waa dawada oo ku liidata, waa cidhiidhiga oo aad ugu fara badan oo aan leekayn, waa waxbarashada. Kuwaas oo carabka lagu dhuftay ayaa ugu muhiimsan. Qof kastaana halkiisa un ha ka qaato. Waxaan idin dareensiin lahaa, maadaama distoorka gacanta ku haysataan, qodobada ciqaabta Soomaaliyeed ee xeer ciqaabeedka waxaa dejiyey ama sameeyey xilligii gumaystihii Talyaaniga ayaa la dejiyey xeer ciqaabeedka. Xeer ciqaabeedka ah markii la dejinayey laguma eegin arrimo badan oo dadka islaamka ama ummadda ay u baahan tahay looguma eegin. Waxaa keliya oon ka soo qaadayaa si aad halkaa ugala jaan qaadaan. Dastuurkeenna waxaa ku qoran iminka koobaad iyo labaad iyo saddexaad qodobada waxaa ku qoran inay aasaasku ay tahay shareecada islaamka, wixii shareecada islaamka khilaafsanna bannaanka loo saaro. Waxaan runtii codsanaynaa markaa qodobada ku xusan xeer ciqaabeedka ee faraha badan ee aan diinta islaamka meelna ka waafaqsanayn in laga saaro dastuurka, oo haddaba aad hoos u eegtaan maadaama gacanta ku haysaan. Haddii qofka muslimkii wax dilo, saa og tihiin, uu qof kale walaalkiiya dilo oo labadii reer ee dilka iyo maaratay wax diluhu uu ka dhex dhacay ay heshiiyaan oo ay magtii ku heshiiyaan oo ay magtii kala qaataan labadii reer, halkaa waxaa ku jirta xeer ciqaabeedka waxaa inoogu qoran dastuurka in qofkii la xidhi karo 10 sano iyo in ka badan uu sii xidhnaanayo, oo qodobada loo cuskanayaan dee hortiinna ay yaallaan. Haddii labada reer ay heshiiyaan oo qofka magtii laga bixiyo, tacsiir baa laga oofin karaa, sida fiqiga ku garanaysaan. Sanad baa la xidhi karaa, 2 sanaa la xidhi karaa, waa edbin garsooru uu ka marayo oo la edbinayo. Laakiin 20 sano inuu xidhnaado ama 15 sano xidhnaado isagoo arrintiisii lagu heshiiyey, waa in arrintaa hoos u eegtaan. Dad badan oo arrintaasa baa jira, dad ku dhintay baa jira arrintaa oo iyagoo magtii bixiyey xabsiga ku dhintay. Arrintaana waa arrinta maarata muhiimkaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaan idinla wadaagi lahaa qodobka aan sida waa muhiim. Xabsigu ma laha guri gaara oo qofkan maxbuuska xabsi daayinka ama 20-ka sano xukuman xaaskiisii uu ku arko, xabsigu ma laha. Saa ogtihiin, qofkan waa qof islaama, waa qof gurigiisii iyo ehelkiisii iyo caasimadiisii jooga. Xaaskiisa waxa loo baahan yahay inuu bishii mar, laba goor, sida duruuftu ay saamaxayso, inuu reerkiisii arko, oo qofki isagoo xabsiga ku jira ay carruur u dhalato. Iminka qofkii waa la xidhay, waxa loola xisaabtamay sidii qof aan xaas lahayn, xaaskiisina bannaankay joogtaa. Waxaa loo samayn karaa, sidaa garanaysaan oo dee dowladahan islaamka iyo dariskeenaba ku aragteen, in qofku isagoo xidhan meel uu reerkiisa ku arko loo diyaariyo, oo bishii, labadii bilood, saddexdii bilood mar qorshe laga gaadhay oo laga dejiyey uu ku arko reerkiisii, oo ninkii isagoo xabsi daa'im ku jira ay carruuri ka hadho. Oo hadduu xabsiga ku dhinto, maalan 20 sano xukunaa, 30 sano xukunaa, xabsigiibuu ku dhintay, saddex afar carruura baa ka hadhay intuu xabsiga ku jiray. Arrintaas dee waa arrin aad gacanta ku haysaan oo u baahan inaan meel la saaro oo shareecada islaamka la waafajiyo.
Oo qofka xidhani uu xaq u leeyahay reerkiisii inuu arko, xaaskiisina dee laga
Xildhibaan Cali Xaaji, waqti waa dhammaaday, waqti waa kaa dhammaaday, Xildhibaan Cali Xaaji.
Waqtigoo dhammaaday darteed waxaan la qabaa xildhibaanada iga horreeyey in xabsiga dhaqaalo loo ururiyo oo la dhiso oo ganacsatada iyo baarlamankuba ay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa xildhibaan.